Macadka cilmi baarista ee lagu magacaabo Hayaanna waxa uu magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ku qabtay dood looga hadlay ka hortagista amaba yareynta musuq maasuqa. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso inooga soo diray wariyaheena Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Macadka Hayaan ee cilmi baarista iyo weliba daraasaadka ayaa magaalada Boosaaso ku qabatay dood looga hadlayey doorka bulshada rayidka oo ay ka qaadan karaan isla xisaabtanka iyo hufnaanta la dagaalanka musuq maasuqa. Waxaa ka qaybgalaya doodani iyo weliba talooyinka looga hortegi karo musuqa dhalinyarada aqoon-yahanada ay ku sugan magaalada Boosaaso. Doodan oo saacado badan qaadatay ayaa ugu dambeyntii la isla gartay xalka looga hortegi karo musuq maasuqa oo ku baahay guud ahaan dalka oo idil. Dhalinyarada ayaa iftiimiyey musuq maasuqa inta uu la egyahay iyo weliba xalka looga hortegi karo.
Kale oo jira oo ku jira musuq maasuqo educationka, waxbarashada, tacliinta. Uu see ugu jiraa tacliinta? Wuxuu ku jiraa qof bini aadan oo dadaalay oo waqti badan lumiyey oo jaanis badan ka warsugayey, in qof aan waqti badanba gelin jaaniskiisii, qofkii intaasoo sano dadaalayay loo beerdarayo oo scholarshipkiisii isagana hoos la dhigo, mid aan beleha barka ogeyn oo gurigooda iska jiifan scholarshipka uu helo, qofkii daacadda u ahaa oo soo halgamay oo kasbaday na cidlo lagaga tago.
Odayaasha ama guddiga ha ahaato ama guddi baarlamaanada ha ahaato ama guddi xaafadeed ha ahaato, intaba guddiyaasha xoranayaan qaarkood. Da maanta wallahi 10, 15 kaar baa soo baxay xaafadda masaakiinta oo soo baxday xaafadda masaakiinta seen bayno ma caleeshna wallahi bila waa iska caadi soo maa maxaa kuwa masaakiina jira, kuwa jiifaa jirada, waa xaaraan, waa xaaraan.
Marka horta waxaynu ka hadlaynaa waa wax jira oo ah musuq maasuqa iyo transparency aanay jirin. Waa wax jira oo la ogyahay. Accountability wax la yidhaahdaana waabaynu ku yar tahayoo isla xisaabtanku mina. Marka sidii taa loo heli lahaa, problemki waa haynaaye, xalkii sidii loo heli lahaa baa la doonayaa inaynu, maxaan ku rahdaa, isweydiino.
Brofesor Cabdisalaan Ciise Salwe oo ka mid ah barayaasha jaamacadaha dalka ayaa ka warramay dhibaatada musuqa.
Markaan soo koobo, bulshada rayidka intaasoo dhan baa hoos imaanaysa oo hawsheeda looga baahan yahay inay dadkii wax tusto, wax saxdo, wax toosiso, wax u akhriso, xag alla ka cabsiya. Waayo dhinac markii loo eego dee alla ka cabsina waa loo baahan yahay. Muxuu ahaa, madaxda markay joogto ha noqoto wax gaarsiiso, dowlad wanaag samaynteeda ha noqoto, iska horimaadka bulshada laftigooda, dhibaatada dhex joogta laftigeeda in mataqaana xalay u hesho oo dadka mataqaana ishayaa ama wax isku hayaa inay xal raadiso oo samayso. Intaasaan kusoo koobaya. Marka run ahaantii waxaan leeyahay hambalyo, muxuu ahaa, bulshada rayidka ah Hanaan hambalyaan leeyahay. Baahida aad rabto inaad dabooshaana waa kasii ballaaranta hadda aad arkaysaan. Waxaan idinkula ma taqaannaa dardaarmayaa meesha aad joogtaan ka sii wada. Waxbaa idinka hor imaanaya, dagaal baa idin qabsanaya. Xataa waxaa dhici karta, run baan idin sheegaya, waxa taa kaale waxay ahayd xukuumadda inay miraayad u tahay, miraayad u tahay, waayo mathalan miidiyaha, joornaalada, idaacadaha xukuumadday miraayad u tahay, xukuumadday mucaaradaa wax u sheegtaa. Mucaaradku marka waa laba nooc: wax fiican u sheega, waxa wanaagsan hab asluubsanna dowladda inaad u gaarsiisaan. Halkaasoo kusoo waan mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Maxamed Axmed Ducaale docdiisa waxa uu tilmaamay sida looga hortegi karo musuq maasuqa hareeya dalkeena.
In la iska wacyigeliyo dowladda, in loo sheego, in la madaxda in la wacdiyo oo loo sheego. Teeda kale de maxaan halkii hore haddii aad madaxdii ay kusoo baxayso, maxay haddii waxa laga yaabaa 66-kan la eedeynaya, soo ma? Anugu in badan Somaliland baan waxaan ka dhiganayay iskuulka hoose dhexe ilaa jaamacadda Somaliland baa kaga soo baxay. Dee waa Soomaalida waa sign. Haddii xitaa qof iyo vote noqdo oo one vote one man la yidhaahdo oo 66 baa eedeynayna, soo ma?
Macadka Hayaan ee cilmi baarista iyo daraasaadka ma ahan markii ugu horreysay ee dood noocan oo kale uu ku qabto gudaha magaalada Boosaaso. Doodo la mid ah doodan iyo weliba iftiinka musuq maasuqa ayaa waxay ku soo qabteen magaalooyinka dalka. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.